Madaxweynihii Hirshabeelle oo garoomada Hiiraan inuu ka dega loo diidaa, Gurceel ka soo degaya. Halkuu u socdaa? Matabaanu u socdaa. Waxaan leenahay marka reer Galmudug kor yaa waay cidda u diiday, yaa kala hadde Xawaadlaa u diidaa u malaynaa. Hiiraan State ayaga ayaamahan waxa weeye watay inuu Gurceel ka dego oo Galmuduga oo Matabaan uu ka aado halkaas. Waxay magac u samaynaysaa dee dowladnimada Galmudug iyo dimuqraadiyadda Galmudug iyo reer Galmudug meesha ay joogaan.
Wuxuu yidhi candhalaa curato uraasay cunugii caana ku dishay. Hahey, saad maqashaan, Galmudug ayaa hadduu Ilaahay kuu samadiidin ammaan darteed loo aastay. Hirshabeellana waa laga baqay. Weliba waxa uu Cali Guudlaawe ka baqayaa inay maleeshiyaad hubaysan ay dilaan. Waa hadalka ninka isku magacaabay wasiirka cadaaladda, balse aan anigu u aqaano Wasiir Rufyaan. Soo dhawaada saaxiibaya, muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayaro joogin, subscribe-taada waa ii muhiim. Waayahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa candhalaa curatay asay cunugii caana ku dishay. Haatadaan maanta waxaan leeyahay marka ninkaa wasiirka cadaaladda dhahaayo Galmudug nimcaataal, Galmudug hadduu Ilaahay kuu samadiida sidaan waaye, Galmudug waa laysku hadlay karaa intay ka dhacda, ninkaan dhahaayo oo meel kastaa laga digi karaa dhahayo, horta su-aal baan weydiinaya Wasiir Rufyaan oo waxaan ku leeyahay, haddii aad Galmudug meel kasta ka tigi karta, Qaycadaa tegaysaa oo Laaskacameyaa tegaysaa oo Shabeelloobaa tegaysaa oo Caad ayaa tegaysaa oo Camaara ayaa tegaysaa, haddii aad rag rag dhalata intaasa tegay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Waayahay, Galmudug wuxuu kaloo maamulaa Ceel Buur ha tagyo, Galhareeri ha tagyo, Wabxa ha tagyo, intaas ha tagyo. Waxaan leeyahay marka haddii uu tigi karo ninkaas uu awood iyo xaniyo leeyahay, dhulka ha tago. Waxaan filayaa inay fahantay. Marka waxaan ku leeyahay Hirshabeelle meel aan la tigi karinba ma jirto. Meel uu Shabaab haystay Hirshabeelle ma jirto. Waxaan rabaa hadalkayga inay dhagahaaga u duleelaan rabaa. Hirshabeelle meel aysan tigi karin ma jirto, aan laga tigi karin ma jirto. Madaxweyne Cali Guudlaawe meel uusan tigi karin ma jirto. Hirshabeelle waxay ka kooban tahay laba gobol. Labadaas gobol meel uusan tigi karin ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo ma jirto. Marka intaa ogaaw. Waxaan ku leeyahay se adiga waxaa lagaa rabaa xujooyinkaas inaad soo furto oo inta aan kuu soo sheegay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin ciidamada xoogga dalka ay kuu xoreeyeen, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin dadkayna ay kuu xoreeyeen oo lagaala wareegay, wasiirow, waxaan ku leeyahay tag hadaa ninta ha dhulkaas u noqo, xurayso. Haddii ragannimo aad leedahay amba xaniyo aad ku faanta leedahay, Galmudug waa nabad, Galmudug saan waay, Hirshabeelle waa hoogta, meelaha la istaagin, bal adigu tag deegaanadaasi haddaa nin tahay. Adigaan wasiir Rufyaan ah ayaa waxaa dhahaya Galmudug hadduu Ilaahay kuu samantay anigaana dhex joogo saan waa intay ka dhacdo sooma dhehayo. Haatadaan adigu bax. Haddaa nin tahay, Ceelbuur iyo Galhareeri sawiraa kusoo gashay isoo dir. Haddaa nin tahay, Caad iyo Camaara sawiraa kusoo gashay isoo dir. Haddaa nin tahay, hadduu Ilaahay kuu samadiidin Qaycad iyo Laasgacamay oo ninkan Qoorqoor la yidhahdo lagu dhaawacyay, ninkii Dhaban Cad ahay dhulka lagu dhaawacay, waxaad u tagtid isoo dir. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin sawiradaada iyo muuqaaladaada faan iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin rag isfaashay waxaa la waa ri isnuugte. Rag isfaashay waa ri isnuugte. Hay, anigu baqbaq badan iyo hadal badan geli maayo, laakiin jawaab waxaa kugu filan deegaanada aan kuu sheegay Galmudug ka kala tirsan yihiin, Galgaduud iyo Mudug ka kala tirsan yihiin. Ha taga haddaa xaniyo aad ku taga leedihiin ama awood aad ku tagtiin hadaad leedihiin, bal aan arko kartida ku jirta madaxweynaha Galmudug ee ha tagay inta. Aniga meelaha waxaan oga leeyahay Cali Guudlaawe saawa intay ka dhacday mahan tigi ma kariyo. Waxaa maa rufyaannimiyo isku dirwa hadda Xawaadle iyo Cali Guudlaawe hataa inaad qoorta isu geliso. War fiiri, mid baan kuu sheegaya. Sidaan la wada soconno haatadan muddo ka hor, waxaan filayaa haata xataa weli inuu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeen ninka lagu magacaabo Dabageed ayaa hadduu Ilaahay kuusoo madiideen joogay Hiiraan, Beledweyne. Waaya, Beledweynaha uu joogay, sida aad la socotaan, Beledweyne halkaa uu ku sugnay muddo ka hor Beledweyne tigi bakare ninkaas saan ogay xaalada ogayaa ka jiray. Waxay daliil u tahay markay inay heshiiyeen reer Hirshabeelle ayaga dhexdooda wixii yilna ay ka baxeen. See marka maanta adiga rabtaa inaad oga dhaadhiciso Cali Guudlaawe Hiiraan garoonmada ay leedahay ka digi waaye, asoo Galgaduud wuxuu ka dega Gurceel, asoo inta kasoo baxo Matamaan soo aada? See anig intaa degalsha intuuga bixa ummaddu sama xaywaanaad mooda? Ya wasiir Rufyaanow, ummaddu ma xaywaanaad moodaa? Waa dad caqli iyo hadduu Ilahay kuu samada xayalaho wax fahmaye.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad Facebook iga daawanaysa, meel fog ii gaarsiin muuqaalkan. Haddii aad YouTube iga daawanaysana, subscribe waa ii muhiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.